Bilowga filimka waxaana la baryaa gabar shaqaalaha, taasoo timid guriga ka shaqayn lahayd, waxaana gabdhan shaqadeeda ay ahayd inay xanaanayso carruurta gurigaani joogta. Laakiin markay gurigaani soo gashay, maysan arkin gurigaani cid dhexdiisa ku jirta. Aad bayna u yaabtay, waxayna bilaabday inay wacdo hooyadeeda. Markay hooyadeeda wacdayna, waxay u sheegtay inay ilaa caawa halkaana sii joogi doonto si ay u hubiso in gurigaani joogay in kale. Intay hooyadeeda la hadlaysa, waxay maqlaysa cod qariib ah, wayna soo baxday si usoo hubiso codka ay maqashay. Waxayna soo gelaysaa qol, balse aad bay u naxday kadib markii halkaasi ku aragtay haweeney fadhida, taasoo cunaysa cunugeeda. Markay midaas aragteen, waxay damacday inay cararto, balse albaabka ayaa ku xirmay, waxaana qabatay haweeneyda iyadoo halkaasi ku cuntay kuna soo afjartay gabadhii. Intaas kadib waxaan aragnay calaamad yaab leh taasoo ku taala albaabka. Kadib dhowr sana ayaa kasoo wareegatay, waxaana nala baryaa wiil 17 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Ben. Ben isagay walaalkiis ka yar waxay hayaan safar iyaga u socday aabahooda, waxayna markaan ugu dambeyntii soo galeen magaaladii ugu deganaa aabahooda. Aabahooda ay markaan ugu yimaadeen gurigiisa. Aabahooda ayaa markaan soo dhoweeyey, waxuuna bilaabay aabahooda inuu markaan casho u diyaariyo. Cashada ay aabahoodii la cuneen, laakiin aabahooda ayaa markaan wax u sheegaya in gurigiisan ay joogeen qoys ay saaxiibiin si ay fasaxooda ugu qaataan. Intaa kadib soo bixi Ben iyo aabihiisa way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan soo aday shaqadii aabihii Ben. Wiilkii Ben ahna wuxuu markaan imaanayaa shaqadii aabihiisa, wuxuuna bilaabay aabihiisa inuu markaan kala tuso shaqadiisa. Aabihiisna wuxuu ka shaqayn jiray dekadda. Intaa kadibna waxaa halkaas ku arkaya dhalinyar halkaas ka shaqaynaysay. Dhalinyartiina gabar ayaa kasoo tagtay, iyadoo markaas aan ogeyn inay raacdo, waxaana gabadhan lagu magacaabaa Melory. Gabadhiina waxay markaan ku tiri, "Adiga magaaladan miyaad ku cusub tahay?" Intaa kadib muuqaalka wuxuu usoo wareegayaa keynta, waxaana nala baryaa wiil lagu magacaabo Eeb iyo hooyadiisa. Keyntaan ayana waqti ku qaadanayeen, laakiin intay keynta ay joogeen, wiilka Eeb ayaa wuxuu arkay geed la yaab leh. Geedkan markuu arkayn aad buu ula yaabay. Intaa kadibna waxuu arkaya geedkan inuu leeyahay calaamadii aan kusoo arkaynin bilowgii filimka. Wuxuuna bilaabay wiilka Eebe inuu markaana sawir ka qaato geedkii. Kadibna waxuu arkaya god ku yaala geed hoostiisa, wuxuuna markaana arkaya geedkii inay kasoo baxayaan faro. Wuxuuna bilaabay inuu markaana sii fiiriyo, laakiin hooyadiisa ayaa gadaal ugu timid, wayna ka naxisay, wayna soo wadaysaa wiilkeedii iyagoo markaan yimid gurigooda. Laakiin waxaan ogaanaynaa Eebe hooyadiisa dhan markaana soo dhaawacday eelo intii ay gaariga ay waday, waxayna Eebe hooyadiisii doonaysa in eeladan ay cunaan oo cunto ay ka dhigtaan, laakiin wiilkeeda iyo ninkeeda midaasi maysan ogoleen, maxaa yeelay eelada weli waa ay nooleed midda ay markaan u qaadatay. Waxayna bilaawday inay markaan caloosha ka daadiso eeladii. Caloosheeda ayaa markaana soo daadatay. Markay midaan arkeen aad bay u cabsadeen, eeladiina way soo qaaday iyadoo markaas bac ku daday. Habeenkii markii la gaarayna, eeladii bahal ayaa usoo dhudhuuntay, waxaana markaas arkaya wiilkii Been ahaa. Wiilkii Been ahaana markuu waxaan arkay waa uu garan waayey wax ay yihiin. Bahalkiina wax uu dul yimid eeladii ama deeradii, isagoo bilaabay inuu cuno. Wiilkii Been ahana waa uu soo baxay isagoo markaan usoo hubiyo, laakiin gadaashiisa ayuu markaan waxuu ku arkayaa bahal, laakiin bahalka isla markii waa uu waayay. Wuxuuna bilaabay inuu markaan tooshkiisii markasta ku iftiiniyo, laakiin wiilkii Been bahalka muusan arkaynin, gadaashiisa ayuuna joogay. Kadibna subaxii walaalkii Been ayaa markaan wax uu bilaabay inuu jajaqeeyo godkii waxaa la arkayay walaalkiisii Ben, laakiin wiilkii Ben ayaa markaana soo baxay si uu markaana u aado shaqadii aabihiisa, waa uuna ka celinayaa walaalkiisa inuu godkii faqfaqo. Intaa kadibna wiilkii Ben ah wuxuu markaan iska aadayaa shaqadiisa, laakiin caleenta ubaxyada ayaa bilowday inay markaana dherto. Wiilkii Benana wuxuu markaan imaanayaa shaqadii aabihiisa. Aabihiisa ayuu markaana shaqadii soo dhameeyey, wuxuu markaan u imaanayaa walaalkiisii oo ku baashaalayay xeebta. Xeebta ayayna bilaabay inay labadooda ku sheekaystaan, laakiin walaalkiisa ayaa markaana ku yidhi, "Walaal, waxaan rabaa inaan biyahani ku dabaasho, ee midaasi garab nagu siin kartaa?" Laakiin Ben ayaa markaas ku yidhi, "Labadeena waxaan u baahannahay doonta badbaadada si aan markaas ugu raaxaysano biyaha, laakiin mar kale ayaan doon soo qaadan doona oona ku raaxaysan doonaa biyaha." Balse wiilkii Beena wuxuu markaan arkayaa in aabihiis oo markaan saaxiib leeyahay. Markuu midaas ogaadayna aad buu ugu carooday, maadaama hadda hooyadiisa aysan isla joogin aabihiisa. Kadib habeenkii wiilkii Beena waa uu soo baxay, isagoo markaas u yimid saaxiibtiisii Mallory, waxaana bilaabay inay markaan alkohol iska cabaan, iyagoo markaas kaftamaya iskana waaninaya alkohoolka, maadaama uusan u fiicnayn caafimaadka. Intaa kadibna qoyskeela joogay Ben iyo aabihiisa waxay markaan arkaysaa haweeneydii in cunugeedii oo markaan ag joogo bahal. Markii midaas dareentayna way soo baxday iyadoo markaas soo aaday cunugeedii xaggiisa, laakiin markii cunugeed u timid waxay ways wixii halkaani joogay, balse waxay halkaas ku arkaysaa gacmihii bahalka. Bahalkii ayaa markaasi soo weeraray, isagoo isla markiiba qaniinay haweeneydii. Intaa kadibna wiilkii Beena wuxuu markaan imaanaya gurigiisa, waxaana markaan aragnaa in haweeneydii markaana sii socoto iyadoo markaana sii gelaysay kaynta. Wiilkii Beenahna wuxuu markaan u yimid aabihiisa, isagoo markaas u sheegay in aabihiisa khiyaanolo uu yahay, laakiin Been aabihiisa ayaa ku qiilay, isagoo markaas ku yidhi, "Aniga iyo hooyadaada mar hore ayaan kala tagnay, qalad miyaan ku leeyahay inaan gabar xiriir la sameeyo?" Intaa kadibna waxaan aragnaa haweeneydii uu qaniinayay bahalkii. Waxay markaana dul timid cunugeedii, iyadoo markaasi doonaysa inay qaniinto, laakiin ninkeeda ayaa halkaas ugu yimid, wayna ka tegaysaa iyadoo bilowd inay markaana qabaysato. Laakiin wiilkeedii Ebe ayaa markaan wax u keenaya dharkeedii, laakiin wiilkii Ebe waxaa markaan arkayaa in hooyadiisii markaan isbedeshay. Markuu midaan arkayn aad buu u cabsaday. Intaa kadibna wiilkii Been ay wiilkii yaraa ay Ebe diris ay ahaayeen. Wiilkii Been ayaa markaana soo baxay, isagoo markaas maqlay qayladii wiilkii yaraa. Waxaan markaan u imaanaya wiilkii yaraa oo dhibaataysan. Markuu midaas arkayn aad buu ula yaabay, waxaana markaana ku yidhi wiilkii, "Aaway hooyadaada?"
Waxaana markaan u tilmaamaya hooyadiisii oo meel taagan. Waxaan markaan hooyadiisii u ekeed reer aqraad. Markuu midaas arkayn aad buu u yaabay. Laakiin sidoo kale saaxiibtii aabihiisna waxay markaan isku bedelaysaa bahal. Intaa kadib soo bixi Ebi waa uu soo baxay asigoo markaan yimid xeebta, waxuuna halkaas kula kulmaya gabadhii meel hore ahayd, waxuuna bilaabay inuu markaana faasiwii xalay ka dhacay gurigiisa. Intaa kadib wiilkii Malora waa uu soo baxay isagoo markaas u yimid saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa markii u yimid waxuu markaana soo geliyaa gurigii, agasaarka iyo dhulka ka qaaday. Waxuuna markaan arkayaa calaamadii aan kusoo arkaynin bilowgii filimka, taasoo ku taaliya albaabka. Kii Benana markuu calaamadan arkay aad buu yaabay, wuxuuna bilaabay inuu markaana soo qaato laabtoobkiisa uuna baaro calaamadii. Calaamadana wuxuu ogaanaya in calaamadan ay tahay calaamadii shaydaamiinta. Sidoo kalena shaydaamiintana waxay ahayeen kuwo dilaa ah, kuwaas oo ugaarsaday bini'aadamka, waxayna jireen qarniyaal badan, ilaa haddana way jiraan, laakiin dadka badanaa ma aaminsana. Badanaana waxaa laga helaa kaymaha. Markuu midaan ogaaday wiilkii Beenna aad buu u yaabay, wuxuuna markaan ogaanayaa wax u arkay inay ahayeen shaydaamankaasi, kuwaasuu ku adeeganayay dadka, meel kasta ay tagaan calaamaday ku sameeyaan. Laakiin midaasi dadka muhiimad gaara ma siiyaan maadaama aysan aaminsaneen. Kadib saaxiibkii Beenna wax uu bilaabay inuu markaan cuntadiisa iska karsado, waxaana markaana joogtay xaaskiisa. Waxuuna markaan dhammaan u sheegaya saaxiibkiisa iyo xaaskiisa arrintaani jirta. Waxayna bilaabay inay markaana doobir ku fiiriyaan haweenaydii deriskooda ahayd, taasoo eeba hooyadiisa ahayd. Hadda ayayna ka timid suuqa, waxayna markaana bilaabday inay gurigeedii gasho. Sidoo kale markay gurigeed ay gasho, gurigeeda ayay ka soo baxday islamarkiiba, wayna dhaqaajinaysa iyadoo markaas aaday shaqadeeda. Ebi saaxiibkiisna waxa markaan kasoo qaadaya cuntadii, isagoo markaas soo aaday dhankii xaaskiisii Ebi. Laakiin intuu soo socdayba waxaa markaana ka hor imaanaysa haweeneydii. Haweeneydii ayaa bilaawday inay dhegta wax u sheegto. Markii haweeneydii ugu dhageystayba dhagaha ayuu dhiig ka keenay, waxaana markaana ku beermay bahalnimadii shaydaanka. Haweeneydiina way ka tagtay iyadoo halkaas ka dhaqaajisay. Saaxiibkii Beena meel ayuu iska istaagay, waxaana markaana gadaal ugu imaanaysa xaaskiisa, laakiin xaaskiisa maysan ogaan wax ninkeeda ku dhacay. Intaa kadib wiilkii Beena waa uu soo baxay, isagoo markaana soo galay dhammaan shaydaamadii dadka meesha ay galayeen. Laakiin markii meeshii hore usoo galay, wuxuu markaan arkayaa sawiradii Ebi, hooyadiisa iyo qoyskeeda. Markuu midaan arkin aad buu u yaabay. Sidoo kalena wuxuu markaan ogaanayaa in Ebi iyo hooyadiisa iyo dhammaan qoyskiisa markaan ku sugayiin halis. Wuxuuna markaana soo qaadanaya baaskil, isagoo bilaabin halkaa kasoo dhaqaajo uuna soo cararo. Waxuuna markaan ugu dambeynta imaanayaa kaynta, wuxuuna markaan arkaya godkii shaydaanka. Wuxuuna markaana ku arkaya godkan shaydaanka inuu qof ku jiro, waxuuna bilaabay inuu qofkii soo jiido, laakiin qofkana gadaal ayaa loo jiidanayo, waa uuna jiidi waayay. Isla markiiba qofka ayaa ka fakaday, dhulka ayuuna ku dhacay, madax ayuuna dhagax ku dhuftay, waa uuna miir daboolmay. Laakiin ugu dambeyntii miirkiisa ayuu helay wiilkii Beenaha, waa uuna soo dhaqaajiyay isagoo markaan kusoo laabtay gurigoodii. Markuu gurigoodii kusoo laabtayna wuxuu markaan arkaya aabihiisii oo markaan ila joogin booliis, iyagoo markaan weydiinayo su'aalo badan, maadaama guryaha agaarkiisa lagu baaba'ay, waxaana dhammaan baabinaya shaydaankii. Markuu aabihiis u yimid ayuu bilaabay inuu markaan u sheegay dhammaan arkii uu soo ogaaday in dhammaan dadka uu baabinayo bahal shaydaanna. Sidoo kalena waxa u sheegaya saaxiibtii aabihiis inay iyada sidoo kale tahay shaydaan, laakiin aabihiisa midaasi waa uu ka diiday isagoo kasoo horjeestay. Laakiin Been waa uu ogaa. Isla markii waxuu markaan u tagay saaxiibtii aabihiisa, waxaana bilaabday saaxiibtii aabihiis inay markaana soo weerarto, wuxuuna bilaabay inuu markaan iska dhiciyo xaaska aabihiisa. Laakiin markii uu dhaawacay saaxiibtii aabihiisa, aabihiis ayaa markaana ku xanaaqay, isagoo markaas ku yidhi: "Wiilkayga, markaan adiga waad waalatay." Wuxuuna bilaabay aabihiis inuu markaan gaar kusoo rido oona markaas kasoo diray gurigiisa, kuna yidhaahdo: "Waanad aaddaa halkii aad ka timid." Beena midaas aad buu ugu murugsanaa, isagoo markaas qaylinayay, maxaa yeelay aabihiis halis ayuu ku sugnaa. Intaa kadibna Been aabihiis waa markaana soo weerarsa saaxiibtiisa, waxaana bilaawday inay markaan ceejo ku qabato oona markaas midi ka tagto kunudii shaalkaasi. Wiilkii Been ayaa isla markiiba soo laabtay isagoo markaasi arkay, wuxuuna bilaabay inuu markaana toogto saaxiibtii aabihiis isagoo halkaas ku dilay, wuxuuna halkaas ka qaadiyay aabihiisa si uu badbaadiyo. Laakiin saaxiibtiis idoo shaydaan ayaa markaana kusoo kacday, waxayna doonaysa inay soo abjarto Been iyo aabihiisaba. Laakiin Been halkaas waa kusoo cararaya isagoo markaas aabihiisa soo gelinaya baabuur. Sawirkaana wuxuu ku ogaanaya inuusan weli gacanta ku haynin walaalkiisa, wauna soo dhaqaajinaya isagoo markaas doonaya inuu soo badbaadiyo walaalkiisa. Waxaana soo raacaysa gabadhii meel hore ahayd. Ugu dambeyntiin waxaa markaan arkay in walaalkiisa uu ku jiro meel cariiri ah. Walaalkiisa ayuu markaana wuxuu kusoo saaraya meeshii cariiriga ahayd, laakiin baalkii shaydaanka ayaa markaana soo weeraray, waa uuna ka badbaaday. Ugu dambeyntiina waxay markaan kasoo guureen gurigii iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Been iyo aabihiis iyo walaalkiisa iyo dhammaan saaxiibtiisii Malloryna way soo wada badbaadeen. Sidoo kalena waxaa halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.